الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، ما زلنا في سلسلة الخطب التي تتكلم عن الاستجابة لأمر الله ورسوله، ونحن اليوم في المجلس السادس من تلك السلسلة، ونتكلم في هذا اليوم بإذن الله جل جلاله عن بعض الموانع التي تمنع المؤمن عن الاستجابة لله ورسوله. Walaalayaal, waxaynu ku soo jirray khudbadihii taxanaha inoo ahaa ee ka soo warramayey hoggaansanka Ilaah iyo rasuulkiisa loo hoggaansamo. Waxaa maanta aynu qaadan doonaa biidni illaahi jala jalaaluh khudbaddii lixaad ee ka midka ahayd khutabkaas aynu soo maray. Waxaanaynu maanta tilmaami doonaa biidni illaahi subxaanah addoonka mu'minka ah inuu hoggaansamaa hadday waajib ku tahay. Hoggaansanka iyo muhiimadda uu leeyahayna aynu ka soo hadallay, midhaha laga goosanayo wax ka midana aynu soo tilmaannay. Maxaa mu'minka ka hortaagan hoggaansanka? Maxay tahay caqabadda uu la kulmayo ee kala dhex gelaysa isaga iyo inuu dhaganuglaaduu hoggaansamo? Walaalayaal, awalu maanicin min tilka almawaanic huwa alhawaa. Waxa ugu horreeya ee kaa hortaagan hoggaansanku waa hawada. Hawadu waxa weeyi maylu nafsi ilaa maa tahwaah, naftu inay u iilato waxa ay doonaysay jeceshahay ee hawadeeda iyo shahawaadkeeda ah. Marka nafta in hoggaanka loo sii daayoy dabarka goosato oo wax alla waxay doonto aad u sii daysaa waa itibaacu alhawaa, waa hawa raac. Hawada oo la raaco iyo hoggaansankuna meel ma wada galaan. Suurtagal ma aha ruux Ilaah iyo rasuulkiisa u hoggaansamay oo amarka alla weynaynaya oo qaadanaya Oo nahyiga weynaynaya oo ka tegaya, haddana naftiisu wax alla waxay doonta inuu siiyuu raacaa suurtagal ma aha. Waayo hoggaansankuba waa naftaada hawadeeda inaad ka xakamayso oonad u sii dayn. Waayo naftu waa daciif, waana cadowgaaga kugu lamaan ay tahay inaad iska xakamayso ood la jihaado. Ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Naftu waa mid faris badan xumaanta oo hadh iyo habeen qofka kula dadaalaysa inuu xumaanta iyo shahawaadka waxa weeyaan ku dhex dabaasho, mid Ilaahay u naxariistay mooye. Annafsu aqrabu alacdaa'i ilayk, naftaadu colkaaga iyo cadowgaaga waa ta kuugu dhow. Acdaa caduwik nafsuka alatii bayna janbayk, naftaadaa aad sideed xambaarsantaheed ku socotaa waa cadowga kuugu daran ee kula yaaleen meella kaaga guuray. Laakiin ruuxa muwafaqee Rabbi waafajiyaa waa ka naftiisa ka adkaadee geed iskaga xidha. Waxaa soo raacaa waa shaydaan. Naf iyo shaydaan labadaa ruuxa ka adkaada ee meel iskaga xidhaa waa ruuxa liibaanaya. Walaalayaal, Ilaahay waxau idhi subxaanah: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay waxau idhi jala jalaaluh: fain lam yastajiibuu lak, nebi Allow, haddaanay ku ajiibin oonay adiga kuu dhaga nuglaan, haddaanay sharciga iyo waxyiga lagugu soo dejiye aanay u hoggaansamin, fa innamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, waxay raacayaanuun hawadooda iyo naftoodu waxay doontee ay damacdo. U fiirso, waa laba midkoodun, meel saddexaad ma jirto. Ima alistijaaba wa ima alhawaa. Ilaahay baa taa tilmaamay tabaaraka wa tacaala, meel saddexaad laynooma sheegin. Ilaahay waxau idhi: fain lam yastajiibuu lak, hadday nebi Muxamedow ku ajiibi waayaan oo ay kuu hoggaansami waayaan, fa innamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, waxay raacayaan uun hawadooda iyo naftoodu waxay doontay jeclaato. Halkaa waxa ka cad laba midkood baa kuu furan, mid saddexaadse ma jirto: inaad hoggaansanto iyo hawadaada inaad raacdo. Laakiin labadaa isku heli maysid, hawo iyo hanuun. Ilaahay waxau idhi: waman adallu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Yaa ka baadinimo badan? Cidina kama baadinimo badna. Waa istifhaam inkaari oo bimacna nafyi ah, ay laa axada adal, cid ka baadinimo badani ma jirto. Ilaahay waxau idhi subxaanah: waman adallu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Yaa ka baadinimo badan? Cidina kama baadinimo badna eh ruuxa hawadiisa raacay hanuun la'aantii, isagoo hanuun Ilaahay uga yimid aan ku socon ee hanuunkii intuu ka baydhay hawadiisa ka raacay. Yaa ka baadinimo badan? Laa axad. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa daalimiinta ama hanuuniyo. Walaalayaal, haadihi alaaya waxay si cad inoogu qeexdoon caad saarayn in mu'minka labadaa dariiquuni hortiisa ay yaallaan: inuu hoggaansamuu hanuuno iyo inuu hawadiisa raaco. Mu'minow, maqal oo weelee hadalka Ilaahay maanta, labada ta ku dhaqaysa aayahaaga dambe kuu wanaagsanna raac. Waayo hadhow calaacalka iyo cataabku waxba kuu tari maayo. Maantaad joogtaa halkaad u soo calaacali lahayd, maantaad fursaddii haysataa, maantaad joogtaa halkii tacabkiiyo camalka, berrise halkaad ku socotaa waa waxa weeyaan imaa ciqaabun wa imaa jazaa, ama abaalmarin uunbaad heli haddaad hoggaansanto Ama cuquubo uunbaad la kulmi haddaad hawadaada raacdo. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah, ina aladiina yadiluuna can sabiili illah lahum cadaabun shadiidu bima nasuu yowma alxisaab. Ilaahay waxau idhi subxaanah: yaa Daawuud, Daawuudow, iyadoo Nebi Daawuud lala hadlayo ayaa Rabbi waxau idhi: yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, waxaanu kaa yeelay arlada dhexdeedaanu Khaliif kaaga yeelay, oo dee khilaafada iyo hoggaanka iyo maamulka ayaanu gacanta kuu gelinay, ee faxkum bayna annaasi bilxaq, dadka dhexdooda xaq ku kala xukun, walaa tattabici alhawaa, hawadana ha raacin iyo naftaadu waxay doonto, fayudilaka can sabiili illaah, si aanay hawadaasi haddii aad raacdo aanay hawadaasi Ilaahay jidkiisa kaaga hadlayn oonay kaaga lumin. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illaah, Ilaahay waxau ihi kuwa Ilaahay jidkiisa ka hallaabaya ee ka lumaya, lahum cadaabun shadiid, waxay leeyihiin cadaab daran oo adag, bimaa nasuu yowma alxisaab, ilowga ay iloobeen ee ay ka tegeen maalintii xisaabtay u diyaar garoobi waayeen sababtiisay cadaab daran ku leeyihiin. Walaalayaal, haadihi alaaya Ilaahay Daawuud wuxuu amray, maadaama arlada hoggaankeeda gacanta loo geliyey, inuu dadka u xaq sooruu cadaalad ku kala xukumo, hawadiisana aanu raacin, oo mid xigtadiisa ama saaxiibkiisa ama uu jecel yahay aanu u eexan, dadkase si siman uu ugu garsooruu xaqa ugu kala xukumo. Waxa la caddeeyey haddii hawada uu raaco inuu hallaabayo, hanuunka uu ka baydhayo, oo Alla waxau idhi: fayudilaka can sabiili illaah. Fa'daas waxay u yaqaanaan culimmada luqadu faa'u sababiya, waxay tilmaamaysaa cilatu dalaal. Sababta baadidu waa itibaacu lhawaa, hawa raaciddu waxay sababtaa hallowga iyo oo waxaa la yidhi: walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illaah, hawada ha raacin si aan hawa raaciddaasi hanuunka aanay kaaga habaabin oo aanad uga lumin. Marka sababta baadidu waa in hawada la raaco. Ruuxu markaa dee inuu hanoono iyo inuu hawo raaco wax u dhexeeyaa ma jiro. Markaasaa waxaa la tilmaamay haddana kuwa habaabaa cuquubadiiyo cadaabkay la kulmayaan, waa waciid iyo goodi. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiidu bima nasuu yowma alxisaab. Kuwaa Ilaahay jidkiisa ka lumayee ka habaabaya waxay leeyihiin cadaab daran oy ku muteen ilowgay iloobeenay ka tegeen maalintii xisaabta iyo qiyaamaha. Walaalayaal, haadihi alaaya taxtaaju mina ilaa waqfati ta'amulin waictibaar. Waxay nooga baahan tahay inaynu isdultaagno, isdultaag faker iyo fiiro iyo wax ku qaadasho leh. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illah, ina aladiina yadiluuna can sabiili illah lahum cadaabun shadiidu bima nasuu yowma alxisaab. Walaalayaal, saaxibu alhawaa, qofka hawadiisa raacay ee aan hoggaansamin, waxa uu ka dhigan yahay qof hawadiisa iyo naftiisa caabudaya. Waayo macna alcibaada waa ciddaad raacdeed xalaal iyo xaaraan iyo sharci iyo xuduud uga dambayso. Ruuxa muuminka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii buu xaq ku caabudayaa. Faalxalaalu maa axallahu Allah, waalxaraamu maa xaramahu Allah, waaddiinu maa sharacahu Allah. Xalaali waa waxa Alla uu xalaaleeyey, wuu raacayaa.
Xaaraani waa waxa Rabbi xaaraantinimeeyey, wuu ka dheeraanayaa. Diini waa waxa Alla uu jideeye, nebigiisa uu ku soo dejiyey, wuu ku sugnaanayaa oo ka baydhi maayo. Laakiin haddii xalaashaadu noqoto waxay naftaadu jeceshahay uun, haddii xaaraantaadu ay noqoto waxay naftaadu diidda uun, haddii diintaadu ay noqoto hadba adiga sida dantaadu ay ku jirto, dee Ilaahay maad caabudin, waayo amarkiisii maad qaadan, laakiin naftaadi iyo hawadaadaad ilaah iyo macbuud ka yeelatay. Taana Ilaahay baa tilmaamay subxaanah, oo Rabbi waxaa u idhi jalla wacalaa: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu Allahu calaa cilm wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi ghishaawah faman yahdiihi min bacdi illaah afalaa tadakkaruun. Ilaahay waxau idhi jala jalaaluh: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Bal waxaad ka warantaa axadka ama qofka ka yeeshay ilaahiisii hawadiisa. Alilaah huwa almacbuud. Lafdulilaah luqada carbeed waa ka la caabudo. Dee cidda la caabudo ama xaq baa lagu caabuday ama baatil. Ka xaq lagu caabudaa waa Ilaahay keligii jalla wacalaa. Wixii Alla ka soo hadhay cibaadada la caabudaa waa baatil iyo gardarro ee gar ma aha. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Ilaahay uunbaa keligii ah ka xaq lagu caabudo. Haddaba Alla waxau idhi: bal waxaad ka warantaa ka ilaahii ama macbuudkuu caabudayey ka yeeshay hawadiisa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu allaahu calaa cilm, ee Ilaahay uu lumiyey isagoo Rabbi og lumidda iyo habowga kani inuu ehelu yuhuu istaahilay oo uu mutaystay. Ama wa adallahu allaahu calaa cilm, Ilaahay uu halleeyey kaasi isagoo cilmi leh, oo macnaha kan hallaabay ee la halleeyey jaahilnimo kuma hallaabine, cilmi isagoo garanaya oo si cad u garanaya ayuu haddana ka baydhay, sida Yahuudda calayhim lacaa'in ullah. Labada tafsiirba waa la saaray calaa cilm. Haddii Alla loo celiyana iyadoo Ilaahay og yahay kaasi habowga iyo dalaalada inuu mutaystay. Wa khatama calaa samcihi wa qalbih, ee Ilaahay uu daboolay maqalkiisii iyo qalbigiisiiba la shaabadeeyoo la daboolay. Shar iyo xumaan baa lagu xidhay, falaa yadkhuluhu alkhayru abada, khayr meeluu ka soo gala ma leh. Wa jacala calaa basarihi ghishaawah, araggiisa dushiisana waxaa la yeelay dabool. Aragga iyo indhahana waa laga daboolay oo xaqa arki maayo. Faman yahdiihi min bacdi illaah, yaa hanuunin kara Ilaahay dabadii? Ilaahay intuu halleeyey kadib yaa hanuunin kara? Laa axad. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobayn oo aydaan wax qaadanayn? Walaalayaal, haadihi alaaya Ilaahay waxa uu tilmaamay saaxibulhawaa hawadiisa inuu caabudayuu Ilaah ka dhigtay. Waxaana la tilmaamay inay hawadu indha tirtay, oy dhaga tirtay, oy af tirtay, oy qalbi tirtay. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Waa indhalaayahoo xaqa arki maayo, wuu dhagalaayahoo xaqa maqli maayo, wuu aflaayahoo xaqa ku hadli maayo. Sidaa halkaasay hawadu dhigtay oo hoy iyo hanti u ah. Waayo hawadu waxa weeyaan qofka way indha tiraysaa oy dhaga tiraysaa oo wax walba ay tiraysaa. Waana xaqiiqo qofka muuminkii uu dareemi karo. Mar keliya haddaad hawadaada iyo naftaada iyo shaydaan aad adeecdo, halka aad ku dhacaysa iyo siday u fog tahay. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah afa anta takuunu calayhi wakiila. Bal ka warra nebi Allow, ruuxa hawadiisa macbuudiye ilaah ka yeeshay, ma adaa ahaanaya mid loo wakiishoo ilaalinaya? Waa maya. Qof Alla u halleeyey cid hanuunin kartaa ma jirto wakiilka ah. Walaalayaal, haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan saaxibu alhawaa annahu yacbudu hawaah, ninka naftiisa hoggaanka u sii daayaa inuu hawadiisa caabuday oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu caabudin.
Waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, caqabadda ugu weyn ee hoggaansanka inaga hortaagani waa hawada nafteenna. Haddaynu nafteenna xakamayno oo hawada aynu meel iska dhigno, hanuunka aynu qaadanno, waynu hoggaansamaynaa. Laakiin haddaynu nafta ka adkaan weyno oo hawadu ay ina sidato, hoggaansanku waa adag yahay. Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, kama fi lbukhaariyi min xadiidi Abi Hurayra: tacisa cabdu dinaar wاdirham wاlkhamiisa, in uctiya radya wain lam yucta sakhid. Nabiyunaa Muxamed calayhi afdal salaati wasalaam waxa uu yidhi: waxa hoogay oo halaagsamay ka dirhamka iyo diinaarka iyo marada, waa ashyaada adduunyada ka mida, shilin wax la xidho iyo waxa weeyaan la huwado, ka intaa addoon u noqday ayaa hoogay oo halaagsamay. In uctiya radya wain lam yucta sakhid. Haddii adduunkaa la siiyo raalli buu noqonayaa oo waa habi, haddii la siin waayana waa cadhoonayaa oo diiqad iyo cadho iyo colaad buu gelayaa. Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay ruuxa adduunye raaca ah ee shilinku halkuu galaba ka dabagelaya, ee kaasuun raalli ka ah, cadhadiis iyo raalli ahaanshihiisu kaasuun ay ku xidhan tahay, isagoon xalaal iyo xaaraan midna aan u meeldayeyn. Kaa nebigu waxa uu ku tilmaamay dirhamkaa iyo shilinkaa inuu addoon u yahay. Shilin baa addoonsaday, waa cabdu diinaar. Maanta arrintaasi dad fara badan bay ku rumoobaysaa, oo markii addoonnimadii Alle ee sharafka iyo cisiga lahayd laynoogu taag waaye, dad badan oo inaga mid ah waxay ku dulloobeen dirham iyo diinaar inay addoommo u noqdaan. Waayo cubuudiyatullah waa fii gaayati alcizi waasharaf. Allah in addoommo loo noqdo, addoonnimada Ilaahay addoommo loo yahay, sharaf iyo cizi la gaadho waa ka ugu sarreeya. Laakiin Ilaahay cid aan ahayn haddii addoommo loo noqdo, dulli waa halka ugu liidatee ugu hoosaysa. Ibnulqayim waa ka ku tilmaamay nuuniyada ee yidhi: harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi annafsi waashaytaani. Waxay dadku ka carareen oo loogu taag waayey addoonnimadii loo abuuray, waa Alle addoommo u noqda. Taa markii loogu taag waayey ka carareen, fabuluu biriqi nnafsi waashaytaani. Waxaa lagu imtixaamoo lagu ibtileeyey markaa naf iyo shaydaan inay addoommo u noqdaan. Waa cabdu diinaari wadirham. Walaalayaal, hawada oo la raaco dullinimada iyo daciifnimadaasaa ku jirta. Nuunu lhawaani min alhawaa masruuqatun, faidaa hawayta faqad laqiita hawaana. Shaacirkaasina waa kii lahaa alhawaan oo dulliga iyo liidashada anuunta ku jirta waxaa laga soo qaatay min alhawaa. Mar haddaad hawo raacdana dulli iyo waxa weeyaan xaqirnaan baad la kulantay. Oo alhawaanu waalhawaa maqruunaani laa yaftariqaani abada. Hawada iyo dullinimadu waa laba mataanoon meelna ku kala tegay. Walaalayaal, qof walba waa ka markhaati. Naftaada haddaad hawadiiyo hoggaanka u sii dayso waa dulloobaysaa, oo shahawaadka iyo macaasida iyo zinada iyo xaaraanta markaad ku sii dayso, waxaad arkaysaa qofkii oo dulloobay oo xumaantaa halkuu ka helayaba dhulka isku dhigaya oo u dulloobaya. Laakiin sharaf iyo cizi waxa leh qofka hawadiisa diida ee hoggaanka iyo hanuunka saxda a qaata. Walaalayaal, Ibnu Mubaarakna wuxuu lahaa: wa min albalaa'i walilbalaa'i calaamatun anlaa taraa laka can hawaaka nusuucu, alcabdu cabdu nnafsi fii shahawaatiha waalxuru yashbacu taaratan wayajuucu. Wuxuu lahaa Balaayada waxaa ka mid ah, balaayaduna astaan iyo calaamad bay leedahe, in hawadaada lagaaga taag waayo ood ka hadhi kari weydo. Hawadaada iyo naftaadu waxay doonayso inaad ka xakamayn kari weydaa waa balaayooyinka laga subxaanalaystay Ilaahay laga magan galo. Waxa uu yidhi addoonka dulliga ah ee addoonnimada daciifka ah ku jira waa shahawaadkeeda iyo xumaanteeda addoonka u ee raacaya. Laakiin qofka xorta ihi dee marna wuu dhargayaa, marna wuu gaajoonayaa. Macnaha wuxuu tilmaamayaa qofka xorta ee karaamada iyo xorriyada lihi dee waxa weeyaan waan baahanahay looma bahala cuno, meel walba kuma dhacayo, sharafkiisa iyo karaamadiisuu dhowrayaa oo isagoo qaadaama dharga ah oo laga yaabo inaanu saddexda waqti wada helin ayuu haddana dhowrsoon yahay oo aanu bahalo cunayn. Yacni waxa weeyaan xaaraan iyo xumaan kasta uma badrheerayo, laakiin naftiisa wuu dhowrayaa, waanu ka badbaadinayaa xumaanta. Walaalayaal, itibaacu alhawaa waa dhibaato aada iyo aada u weyn oo ina haysata. Nabiyunaa Muxamedna waxau yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kama fii saxiixi aljaamici min xadiidi Abi Hurayra min xadiidi Anas: halaathun muhlikaat, hawan mutabac wa shuxun mutaac wa icjaabu lmar'i binafsih. Saddex arrimood dadka way duminayaan oo ummadda way baabi'inayaan oo waa halaagayaan: hawo la raaco, bakhaylnimo la ateeco, gacan adayg qof walba waxa weeyaan dabeecad u noqota, iyo ruux walba naftiisii inay cajabisiiyo ra'yigiisiiyo sida uu doono oo wax kale aan uu aaba yeelin. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi aljaamici min xadiidi Abi Dar: afdalu ljihaad an yujaahida arajulu nafsahu wa hawaah. Jihaadka ugu mudan ee ugu fadliga badan waxa weeyi ruuxu inuu naftiisa iyo hawadiisa la jihaado. Gaalo intaanad la jihaadin, cadow khaariji oo bannaanka kaaga baxsan intaana doonan, horta naftaada ma la jihaaday oo taada ma ka adkaatay? Waayo jihaadu lkufaar waxa ka horeeya jihaadu nafsi waashaytaan. Horta naftaada iyo hawadaada iyo shaydaan intaad la jihaado inaad ka adkaatood geed adag iskaga xidho ayaa wax walba ka horeeya. Waxa maanta muslimiintana baabi'iye gaalo ay ugu jabeen waxa weeyi dee naftoodii baanay ka adkaan, hawadoodii baanay la jihaadin. Nin naftiisa sharciga Ilaahay ku hoggaamin kari waayey oo naftiisa ku xakamayn kari waayey Ilaahay diintiisa, maxaa kale uu qaban karaa? Ummaddu markay diinta Alle ku hagaagtay, ku hoggaansanto, ee nin walba naftiisa uu ka adkaado, ee dadka caqiidadoodu iyo iimaankoodu u toosnaado, markaas ayaa cizi iyo sharaf ugu horraysa, gaal iyo cadowna ay iska celinayaan. Laakiin inta naftaadii ay kaa adag tahay, inta hawadaadu ay hoggaan kuu tahay, dee meelna gaadhi maysid. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maanta aynu ku soo koobaynaa itibaacu alhawaa min akbar almawaanic alatii tamnacuka can alistijaaba. In hawadaada aada raacdo waa waxyaabaha ugu weyn ee hoggaansanka kaa hortaagan, ee waxaad ku dadaashaa inaad ku guulaysato inaad naftaada iyo hawadaada ka adkaato, inaad Ilaahay diintiisa iyo sharciga Alle u hoggaansanto, in amarka Alle iyo amarka rasuulka aada u hoggaansanto, in marka naftaadu ay ku tidhaa sidan yeel, sharcigii Ilaahayna sidan yeelu ku yidhaahdo, inaad naftaada maya tidhaahdo, sharciga Ilaahayna samcan wa taaca. Taasaa lagu cisoobayaa, dullina lagaga badbaadayaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm walxamdu lilah.